Horta marka hore barasho wanaagsan. Anu waxaan ahay gabadh shiiqaala, dhiigayguna wuxuu marayaa 100%. Dhammaanna waan u mahad celinayaa walaalaha sida Soomaaliyeed ee sida dhabta uga hadlay. Waxaan leeyahay halkan kala hadlayaa dhammaan beesha shiiqaaleed waa inay u kacaan walaashooda la bahdilay dal iyo dibad inta joogtaba. Midda labaad waxaan leeyahay garab kaneeco. Anu cayr ma caayaya, laakiin Qaali waxaan u aqaan jiray garab kaneeco. Waa Nairobi joogi jiray ayadoo Islii dhiiqa badan oo kaba yaroo dacasa qabtaan arki jiray oo shiid oo sarwaalka addoomayda xidhato oo heesa yaryar meel baarkina kusoo qaada. Marka meeshay awood ay ugu sheeganaysa shiiqaalay leedahay isku leebel ma nihin ama gabadh walaasheeda ay ku yasaysa ma fahmin. Waa dadkii diinta u keenay ee tawxiidka ummadda Soomaaliyeed u qabtay baan leeyahay. Qaaliladanay iga gaadhsiiya. Tan labaad, ayadaa kaa dheer oo kaa qurux badan oo kaa itaal dheer, waa duruuftaa ciishay baan leeyahay. Gabadh kasta oo duruufta ciishayna waa in la garab istaaga. Dhammaan beesha shiiqaaleed dhiig waa inaad iska raadisaan. Qaaliladana ayadoo kaba dacasa qabto marba niman qol la seexata, Daahir Calasow baa caawiyo dukaankii u horreeya shoobina dukaankii u horreeya u furay, gacan bila aadan bay ku soo kacday baan leeyahay. Qaaliyey, waxaan ku leeyahay faqiir dhargey iyo fadhiido kacdaba way fookaniisaan baan ku leeyahay. Inaad kamarad ku xidhatana ree magaalnimo maaha. Qolka jiifka horta yaan lagu soo qarxinin. Ninka ku qabay waa kii la ogaa uun. Marka qaraxaaga horta waan sugi doonaa oo gabadhaasi way heli doontaa nabsibax. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Magaca cayr yaan lacaayn, waa la wada dhashay, laakiin garab kanecaa la dhahaa. Qaalilada lama dhaho, garab kanecaa la dhahaa. Waa inaad taytalada ku soo qortaan garab kaneeco, yacni diraca saddexda yaardiya iyadoon qaadan karin baan ani Islii ku ogaa. Goorta ay leedahay isku level ma nihin, ma garanayo meesha ay ka keentay garab kaneeco. Garab kaneecoy, Daahir Calasow u sujuud Ilaahay ka sokow, asagaa maanta ku soo saaray inaad gabadh walaashaa oo baahan. Subxaan Allah, dhiiggaa wallaahi xanuunaya ummad beriiska ii qadhaadhaaday maanta. Subxaan Allah, dad aanan waxba isku ahayn baan wax siin jirnay. Gabadh ku soo mudatay oo gurigaaga timid oo Soomaaliyeed, addoontaaba markaan ilmahanaga wax u soo gadna aan siinaa oo markaan ciidsiinayna aan ciidsiinaa. Waan ka xumaan ku leeyahay garab kaneeco, garab kaneecooy. Waxaan ku leeyahay shoobinka yarka ah hamoodin. Adduunku waa tilkal ayaam, waa maalinkaaga. Allaha ku musallafiyo dukaanka xunna, Allaha kaa gubo. Zero soo istaag baan ku leeyahay, saada gabadh Soomaaliyeed u abayuusin. Aad baadna suldaan aad maxaa la dhihi jiray u sharfan tahay.
Waad mahadsantahay.
Guul iyo gobonnimo.
Waaya, gobonimo. Waktigaagii waa dhamaysatay. Waxaa siinaya qof ku xigaa siinayaa. Ayaa ku xigaa?
Walaal, waa Rayaan weeyaan, Rayaan baa ku xigtaa.
Ayaan, okay. Ma Rayaan mise Ayaan?
Rayaan, Rayaan, Rayaan baa ku xigta.
Okay, Rayaan ku soco.
Rayaan baa
Maqaali baa saxsan mise gabadha la dulmiyey yaa saxsan?
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan idin salaamaya. In adeerow, Qaali baa qaldan, 100% qaldan. Gabar yar oo miskiina oo iyaduba maskaxda ka dilan oo walaalkeed ka tahriibay, aabeed curyaan yahay oo duruufi haysato, inay ku taagtaagsato tii alla haysato, wallaahi u malayn maayo xataa awlaadeedu inay farxad ku noolaan doonto. Dulmigay gashana u malayn maayo inay ku guulaysanayso. Gabadha yartaa ee miskiintaa ee Soomaaliyeed, anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, shiiqaan lama ihi, laakiin Soomaalinimo, gabarnimo, haweennimo ayaan wallaahi ugu danqaday. Inanta yartaa duruuftu ka muuqato, rafaadku ka muuqdo, inanta yartaa ha loo gargaaro. Qaalina waxaan ka leeyahay maalinta yoomal bacad, maalinta la qaawan yahay ee waxaan kuri la qaawan yahay, Allaha subxaanahu wa tacaala inkaarta gabadha yartaa kaa soo baxdo. Adduunkana kumaba raaqraaqinaysid, maba ku raaqraaqinayso, kumaba baraaraysid. Gablan iyo guri madow baad noqonaysaa. Inantaa yartaa baad ku gabaabaysaa. Qaali Qombaroy, waan ogaa heestaadii hore aad soo qaadi jirtay. Inkaar inkaari dhashay baad tahay, because inkaartaa samaysatay xataa hooyada iyo ehelkaagay saamaynaysaa. Dulmi baad ka dheragtay, dulmi baad intaad ka gabar yar oo miskiina xooggeedaad cuntay. Qurun wasakha. Qofku hadduu nijaas yahay oon xalaal uuna cunin, uuna xalaal ka dhergin, sooma ogidin oo guri xun ku soo koray, sooma ogid bini aadamku nijaaseeya. Gabar yar oo miskiina bay leedahay waa urasaa. Gabar yar oo miskiina oo carafa oo curdina oo cambaruuna leedahay waad urasaa. Say ku wari kartaa gabar yar oo miskiina?
Because awood bayna haysan, because hooyana haysan. Waxaa la yihi gabadhan gabar baa haysan, gabadha kale way ka siir weyn tahay, because gacanteeday ugu jirta, gacanteeda u hoorsanaysaa. Gabadha waa in la caawiyaa, waa in la garab istaagaa, waa in loo muujiyaa soomaalinimo iyo dumarnimo gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha gabar istaaga. Anigana luuqa halaysoo galo, diyaar baanu ahay. Sweden baan joogaa, wax allaale wixii gabadha laygu xukumo aan diyaar baanu ahay. Luuqa halaysoo galo, hana loo kaco gabadha yartaa, gabadha yartaa loo kaco.
Waad mahadsantahay.
Qabiil shiikhaaliya waxaan iska dhiga, iska dhiga shiikhaaliya waxa. Marka gabadha yartaa walaalo way dulman tahay, guul ma helayso. Hal gabar bay haysataa, taasayna ku gaboobaysaa. Ilmo dambana insha Allah maba dhalaso, because qofkii qof u naxariista ayuu Ilaahayna u naxariisanaya. Bacadlahan ay dhex fadhidana gabaahirig buu noqonaya, waayo Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa risaaqada bixiya, qof ma bixiyo. Guri madow bay noqonaysaa, berritana ka qaba ayaa iyadoo qaawan keenaya baraha bulshada, because isagaba waa diyuus. Gabar yar baa gurigiisa lagu dulmiyey, diyuus weeyaan isaguna dulmi buu ka dhargay. Gabar yar oo miskiina ayuu dhididkeeda cunay, markaasay naagtiina gumaysanaysa. Xagee laga keenay waxaa Soomaaliya? Xagee laga keenay naagtaasu? Aakhiro jahanaba insha Allah. Waana ku salaamayaa in adeerow, inantaa lacag ha loo ururiyo, luuqana ha laysoo galo.
Waa loo ururaa diyaar. Okay, waad Rayaan, waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Waana ku salaamaya.
Aniga weydii, aniga weydii, anaa shaqo ku jiro degay.
Okay, waxaan siinayaa ayaa ku xiga.
Aniga Queen Love ku xigto.
Queen Love aan weynaysiiya waa yahay. Waan galayaa Bilana, waan galay Fooska ayaa.
Aniga
Okay, Bila, Queen Love, soo dhawow.
Suldaana, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa ee meesha ku jirta ee qalbiga wanaagsan. Anoo ah gabadh sheeqaaleed, anoo dee qof kastoo rafaad soo maray wuu dareemayaa gabadhaas. Aniga waqtiga aan kula hadlayo Sacuudi baan joogaa. Shaqada ay qabataan gabadhaasi qabtaa, laylamana dhaqmin sidaas, sida bili-aadantinimada layla dhaqmaa. Aad baan walaashay uga xanuunsaday. Dadka Soomaaliyeed ee u gurmadayna waan u mahadcelinayaa. Adi waan kuu mahadcelinayaa. Dhammaan inta qalbiga wanaagsan ee isgarab qabanaysa dulmiga diidan, guul iyo guubanimaan leeyahay. Suldaano, shucuurtayda lama koobi karo, ma hadli karo. Waa mahadsan tahay. Gabadhaana insha Allah hala garab istaago oo ha laga saaro dhibka iyo rafaadka.
Waaya gabadha labarkayga waan soo heli doonaa haddii Alla sharaf iyo karaamo waaye.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan siinayaa Foos, may maqlaysaa?
Halo. Waa ku maqlaa.
Maqaali baa khaldan mise gabadha kale?
Horta wixii qaldan Rabbiyaa og, laakiin hal mida aniga waqtigayga isii ma fahanti. Waxaan kuu sheegayaa haddii Qaali gar ay qaldan tahay, gabadha ma aysa asturteen. Gabadha waxay dhahday kaamira guriga ku xidhan is ilaali. Hadday gabadha ay isqaawiso, kaamirana ay duubto, gabadha waa laga heli karaa cowradeeda bannaanka. Marka labaadna qofka markuu meeshuu ku qaldan yahay ama gabadha gabar xora waaye, gabar fiisa lagu keensada ma aha. Hadday gabadha meesha ay ku dulman tahay way ka tegi laheed. Adduunyadu way ballaaran tahay. Mideeda kaleenta dadka soo gelaya oo dhahaayo qaaliladan inkaar Alla kugu rid ma dhasha Allaha kaa dhig, qofkii ciil u qabaa qaaliladan inta horta soo qabsada marka koo. Marka labaadna ceer gaajaa tiri. Horta ceer gaajo inuusa ahayn hadda kuu sheegaya, adiga qabiil dhana aflagaadaysay.
Okay, gabadhan aad ka tuurna. Gabadhan waxaa u soo baxaysaa qaaliladan ayaa u soo baxaysaa. Waxaan u maleeyaa waa gabadh caydha oo aad u cadhaysan walaalayaal. Dadka cadhaysan ee gabadha miskiinta la dulmiye maanta u raacaya gabadha. Gabadhaas soo hadlaysa waad arkaysa, bal u fiirsada. Qabiil iyo qurun ayaa ina dilay. Gabadhaasi qaabka loo sameeyey loo bahdilay iyadoo ay ku qanacsan tahay wayna ku ogoshahay. Wakaad arkaysa. Soomaali waxa markaa meel aad la gaadhi laadihiin waa noocaas oo kale ayaa inagu jira. Waxay ku leedahay way ku saxsan tahay ayay ku leedahay, Qaali ayay taageeraysaa. Goorma ayaa qabiil iyo qurun laga tegayaa?
May maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Marka dumarka Soomaaliyeedan waxaan ka odhan lahaa dumarka u naxariista. Hadduu qofku kuu baahan yahayna caawi. Qofna maaha inaad tiraahdo waa la urayaa oo la bahdilo wax kastuu yahayba. Ma fahamta? Haddii kuu shaqaysa iyo haddii gabdhuhu waa inay isku naxariistaan. Intaasaan kaga bixi lahaa. Qaaliladana way qaldan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ha qaato, aan weynaysiiya ayaa ku xiga.
Haye.
Waa bal digtoorka gal. Ninka baasto ayuu nagu dul samaynayaa. Waxaan baastarkaan tuuraysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Suldaan, waa ku salaamay. Muudgal, qofaa muudgal, aad iyo aad.
Anaa ku xiga in adeer. Anaa ku xiga.
Muudgal. Okay.
Waxaan aan soo galay baastarka baasta nagu dul samaynayaa. Okay, ayaa ku xiga.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Okay, aan weynaysiiya waa Fatxa. Fatxa, ku soco. Sababta maqaalada ma saxsan mise gabadha miskiinta la dulmiyey?
Asalaamu calaykum. Horta waa ku salaamayaa walaalkay, adig iyo asxaabtaadaba, maasha Allah.
Calaykum.
Salaam bacdigeed walaalo, horta waxa weeyaan sadar muuqdaal iyo su'aal ku dhan, khaladka waa la arkaa. Waxa weeyaan Qaaliladan baa khaldan, gabar miskiin ah oo inadeerteeda oo Soomaaliyeed, qabiilba adoon u fiirin, inay waxa weeyaan ku tacadido oo nooc milal cadaab geliso qof 12-ka maanta dhan shaqaynayay oo taagnaa, in la yidhaahdo dharkii ma bedeli kartid, oo qof islaam oo xishoonaya ah oo xataa jiifkii laleeyahay ma bedeli kartid ee dharkaaga adoo qaba ku seexo. Horta waa qadcatu min annaar. Ilaahayna waxaan leeyahay intii saa ay ka suurtowdo, Ilaahay uga baqa addoommadiisa, Ilaahay uga baqa Ilaahaygi raxmaanka ahaa. Dulmiga raalli kama ahan. Gabar weeye, gabar iyo nin wuxuu noqdo, qof bini'aadana inuu dulmiyo kuna xadgudbaa waa khalad. Waxa weeyaan gabadhaa yarta ah oo duruuftu hayso oo waxaan ka naxa markay tiri aabbahay naafo weeye, ma garatay? Walaashayna waxay tiri magafa ayaa Libiya ay ugu xiran tahay, marka taasaa igu kaliftay bay tiri. Markuu Ridwaan waraysanayo, taasaa igu kaliftay bay tiri, macnaha duruuftaan adag inaan qoftaan ugu dulqaato. Marka walaale way khaldan tahay gabadhaas walaasheena. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, dibna isugu noqo. Waxa weeyaan Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Gabadhaa walaashaayana dulmi baad ku samaysay, cafis ka dalab, raalligelinna halkaa ka sii. Dib dambena cid ha u dulmin. Qof kastoo Soomaaliyowna qof bini'aadan ha dulmiin. Ilaahay ha laga boqo. Wax allaale iyo waxa qofka bini'aadanka hayso duruufa Ilaahay waa kugu keeni karaa. Ilaahayna waa isku kindaawanayaa, isagana uma awaayin noloshaad haysatid oo kale. Marka Ilaahay ha laga boqo. Gabadha way ka khaldanayd. Waxa weeyaan dulmi cad bayna ku samaysay. Inay iskula sii saxnaato weliba ay ku sii digatoo tiraahdo isku taytal ma nihinna, taas waa khalad, waa khalad, waa khalad, ayadoon qabiilba loo fiirin. Aadna waa u mahadsantaha suldaanka.
Waad mahadsan.